Subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo hosii subaxiyo cadceedi hadhaa amase cawo daran habeeniyo waleenin hurdow hallowday dantaa, waleen hurdow hallowday dantaa, sidaad ku heshaana waa.
Kulanti wacna wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo naga maqlaysaan iyo hawl kastoo haystaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni Subax Wanaagsan iyo Saakoosniina. Barnaamijkeena dhegeystayaal waxaad ku dhegeysan doontaan xubno aad u xiiso badan, waxaana ka mid noqon doona xubinteenii taxanaa inoogu ahayd ee barnaamijkeena Subax Wanaagsan, taasoo aynu kaga hadli jirnay faa'iidada waxbarashada ama aqoonta iyo doorka waxbarashadu ka qaato horumarinta bulshada iyo guud ahaanba qaranka. Waxaa kaloo dhegeystayaal barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan sida looga faa'iidaysto wakhtiga iyo faa'iidada ku jirta wakhtiga 24-ka saacood, siduu qof kasta oo bini'aadan uga faa'iidaysto. Waxaa kaloo dhegeystayaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan aad ku dhegeysan doontaan horumar laga sameeyey dadaalka ay culimmada caafimaadku ugu jiraan daaweynta indhala-aanta amba dadka aragoogu uu daciifo amba waaya. Heesaha dhegeystayaal barnaamijkeena aad ku dhegeysan doontaanna waxaa ka mid noqon doona.
Haddii koolkoolin dumar sugaanta la kaashado, kasiyamaan loo ammaano, kayda maran looga dhigo. Haddii koolkoolin dumar sugaanta la kaashado, kasiyamaan loo ammaano, kayda maran looga dhigo.
Qodobadaasoo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo dabcan suugaanteena ayaa dhegeystayaal ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena Subax Wanaagsan 30-ka daqiiqo ee dhegeystayaal barnaamijkana socda. Waxaana barnaamijka dala socodsiin doona anigoo Axmed Khadar Caliya. Markale ayaan dhegeystayaal subax wanaagsan iyo suubanaan soo qabto xubinteena ugu horeysiya barnaamijkeena Subax Wanaagsan. Waxaanu ku soo qaadan doonaa xubinteeni taxanaa inoogu ahayd ee barnaamijkeena Subax Wanaagsan, taasoo aynu kaga hadli jirnay faa'iidada waxbarashada ama aqoonta iyo doorka waxbarashadu ka qaadato horumarinta bulshada iyo guud ahaanba qaranka. Faa'iidooyinka waxbarashadu way badan yihiin, keliya maaha shaqsi ahaan inaad ka faa'iidaystay helitaanka waxbarashada markay tahay dakhliga, horumarka shaqada, kobcinta xirfadaha iyo fursadaha shaqo, laakiin bulshadaadu waxay helayaan faa'iidooyin waxbarasho oo dhammaystiran. Markaad aqoonta iyo waxbarashada aad barato aad ku celiso bulshadaasna, markaasina aqoontaada uga faa'iidayso ee bulshada aad la nooshahay. Bulshooyinka leh heerarka sare ee dhammaystirka waxbarashada iyo heerarka waxbarashada waxay u muuqdaan kuwa caafimaad qaba, waxaanay leeyihiin heerar sarsare oo xasilooni dhaqaale, dembiye hoose iyo sanaan weyn oo dhanka bulshada dhexdeeda. Aqoontu inta badan waxay bulshada ka dhigtaa kuwa ay isku tixgeliyaan, islamarkaasina iskugu ixtiraamaan, iyagoo markaasi aan bulshada dhexdeeda fuquuq iyo kala fogeyn midnaba aan loo adeegsanay aqoonta. Balse dadka aan aqoonta iyo waxbarashada aan lahayn ayaa inta badan adeegsada waxyaabaha dhibaatada ku ah bulshada dhexdeeda. Dhegeysta, inagoo barnaamijyadeena hore taxanaa inoo ahaa aynu ku soo qaadanay qodobo xiso leh oo dhammaantoodba ah faa'iidooyinka waxbarashada laga helo. Toddobaadkana qaybo kale oo xiise leh ayaad ku dhegeysan doontaan barnaamijkeenan. Waxaana ka mid ah: waxbarashadu waxay yareysaa saboolnimada. Helitaan la-aanta waxbarashada ayaa loo arkay inay tahay asalka saboolnimada. Inaad waxbarasho helin waxa ay ku horseedi kartaa wareegga saboolnimo iyo inaad ku dhex noolaato Nolol saboolnimo ah oo aada u hooseysa. Si kastaba ha noqotay, helitaanka waxbarashadu waxay ka dhigan tahay kabixitaanka amba inaad ku dhex jirto wareegaasi saboolnimada. Habnooleedka qofka bini'aadanka iyo caafimaadkiisa ayay waxbarashadu door muhiim ah ka qaadataa. Dadka leh aqoonta waxay u muuqdaan kuwo cimri dheereeya ah oo leh qaabnooleed caafimaad. Sida lagu sheegay cilmibaaris, dadka leh tacliinta sare waxay leeyihiin saddex meelood hal meel khatarta wadnaha. Inta badan dadka aqoonta iyo cilmiga leh waxa ay ka fogaadaan waxyaabaha dhibaatada ku ah ee ay ka midka yihiin sigaarka iyo daraagiska, kuwaasoo oo qofka bini'aadanka cimrigiisa dedejinaya, islamarkaasina hoos u dhigaya caafimaadkiisa iyo awoodda la tacaalidda xanuunada dibadda kaga imanaya. 70% waxaa lagu qiyaasay dadka adduunka ku nool ee sigaarka u dhintaa inay yihiin dadkaan aqoon fiican iyo cilmi ku filan midnaba aan lahayn. Faa'iidada shaqsaanada helitaanka waxbarashadu waa fursad lagu koriyo shaqsi ahaan, laguna tijaabin karo waxaad jeceshahay oo aad naftaada heli karto. Waxaad la kulmi doontaa fikrado kala duwan kuwaas oo ballaadhinaya maskaxdaada. Waxbarashadu waxay dhiirigelisaa hal abuurka iyo ganacsiga. Hal abuurnimadu waxay dhici karta oo keliya markay dadku xirfad u leeyihiin inay ogaadaan sida loo shaqeeyo amba sida loogu shaqaysto teknolojiyada kala duwan ee adduunka ee isbeddelka maalinba maalinta ka dambeysa ku imanaya, iyadoo dadku ay la imanayaan xirfado iyo aqoon ay doonayaan inay wax ku kordhiyaan. Dadka aqoonta leh waxay had iyo jeer xal u helaan dhibaatooyinka iyagoo kaashanaya farsamooyin fiican. Tacliintu waxay abuuri kartaa amba ay keenaysaa dad aada u fiican. Tacliintu waa hubka ugu awooda badan ee aynu adeegsan karno beddelka aragtida adduunka. Qofka aqoonta leh wuxuu yaqaanaa sida loola macaamilo noocyada dhibaatooyinka kala duwan iyadoo loo marayo waxbarashada saxda ah. Qofku wuxuu ku horumari karaa qiyamka anshaxa suuban, waxaanu naga caawinayaa inaynu noqonno bini aadam wanaagsan. Waxbarashadu waxay siisaa awood wax akhris iyo qoraal qofka bini'aadanka ah. Nin aan waxbarasho lahayn waxa uu la mid yahay dhismo aan aasaas lahayn. Tacliintu waxay ka caawisaa qofka inuu awood u yeesho inuu wax akhriyo waxna qoro. Inta badan macluumaadka waxaa lagu gudbiyaa qoraal. Ninka awoodan akhrinta leh waxaa loogu yeedhaa akhris yaqaan. Wuxuu akhrin karaa bugaagta, wargeysyada, calaamadaha iyo astaamaha. Waxaa kale oo uu akhrin karaa boorarka wadooyinka ee ku dhejisan ee loo adeegsado wacyigelinta iyo ganacsiga, dukaamada, basaska, tareenada iyo saldhigyada hawada. Waxay sidoo kale waxbarashadu ka caawisaa howlahooda maalinlaha ah sida bangiyada, tukaamaysiga, xawaaladaha lacagta iyo kuwo kaloo badan. Qofka hadduuna lahayn waxbarashada asaasiga waa inuu ku tiirsanaadaa qof kale, kaasoo ka caawinaya inuu qofku uu la jaan qaado adduunyada iyo inuu qofku bangiyada la macaamilo. Waxbarashadu waxay naga caawinaysaa fahamka mas-uuliyadaha bulsho ahaan. Waa mas-uuliyaddeena inaynu bulshada wax ugu celino oo aynu ka dhigno meel u wanaagsan jiilka dambe. Nin aan aqoon lahayn si buuxda ugama warqabo mas-uuliyaddiisa. Qofka aqoonta leh wuu ka warqabaa shakhsiyaddiisa iyo weliba mas-uuliyadaha bulshada. Tacliintu saxda ah waxay qofka bartaa inuu ka fikiro wixii ka dambeeya danihiisa shakhsiyadeed, iyo sidoo kale waxay siisaa awoodda bulshada wax ugu celiyo. Intaas dhegeystayaal kaga soo gudun xubintaasi aynu kaga hadlaynay xubinteeni taxana inoogu ahayd barnaamijkana Subax Wanaagsan, taasi oo aynu kaga hadlaynay faa'iidada waxbarashada ama aqoonta iyo doorka waxbarashadu ka qaadato horumarinta bulshada iyo guud ahaanba qaranka. Xubintaasi oo taxanayno ah qaybo kaloo xiise leh waxaad ku dhegeysan doontaan barnaamijkeena dambe, balse dhegeystayaal toddobaadkan xaggaasi ayaynu ku joojinaynaa. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan uu ka kooban yahay barnaamijkeena Riyaad ee Subax Wanaagsan. Markan dhegeystayaal, inagoo kolba gees ka jallaacaynaa barnaamijkeena Subax Wanaagsan, aynu ku nasano suugaanta barnaamijkeena qaybta ka ah. Aan soo qabtay heesta halkudhegeedu yahay Koraad, waxaana ku looqeyn doona fanaanka Yuusuf Dheere.
Haddii koolkoolin dumar sugaanta la kaashado, kasiyamaan loo ammaano, kayda maran looga dhigo.
Shawada kaafiyaano haddun isla kowsada. Hadday kobciyaan jacaylo lamaana iskaashada. Nolosha wada kaafiyaano maantun isla kowsada.
Intaas dhegeystayaal aynu kaga soo gudun heestaasi halkudhigooda ahaa Koraad iyo codka baxsan ee fanaanka Yuusuf Dheere. Weli waxaad dhegeysanaysaan qaybaha kala duwan uu ka koobaya barnaamijkeena Riyaad ee subax wanaagsan. Markaan dhegeystayaal aan soo qabto xubin aynu kaga hadli doono sida looga faa'iidaysto ee wakhtiga. Xubintaasi waxaa inoo eegaysaa Najax Maxamed Xasan.
Faa'iidooyinka wanaagsan ee laga dhaxlo maaraynta wakhtiga. Wakhtiga iyo qiimaha uu nolosheena u leeyahay waa mid Alle subxaana watacaala inuugu sheegay aayaadka Qur-aanka Kariimka. Waxaanu ku dhaartay qaybo ka mid a wakhtiga. Wakhtiga iyo qiimaha nolosheena uu leeyahay Alle subxaana watacaala waa mid inuugu dhaartay aayaadka Qur-aanka Kariimka ah. Shareecaduna waxayna faraysaa inaan kaga faa'iidaysano wakhtigeena sida ugu fiican. Axaadiista Nebigeena suuba, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee, waxayna faraysaa inaan ilaalino wakhtiga. Waxaad ku dareemi kartaa wakhtiga iyo qiimihiisa inuugu fadhiyo shanta salaadood oo ku xadidan, taas oo aan lagana horreysiin karin lagana dambaysiin karin. Saxaabiga la yidhaahdo Cabdilaahi bni Mascuud ayaa laga soo wariyey inuu yidhi: "Waxaan aada u dhibsadaa inaan arko qof wakhtigiisa ka faa'iidaysanay mid aakhire iyo mid adduunba." Haddaba su-aashu waxay tahay, sideen wakhtigeena uga faa'iidaysan karnaa? Si aad wakhtiga qiimihiisa u ogaato ugana faa'iidaysato, raac tilmaamaha soo socda. Ujeedka wakhtigaagu ha kuu caddaado oo qorsho yeelo. In aad ka fikirto wixii aad qaban lahayd, si aad u kala horreysiinaysa iyo sidaad u qaban lahayd. In wakhtiga gaaban aad ku qabato howlo badan. Waxyaabaha kuu sahli kara inaad wakhti yar howlahaaga ku qaban karto inaad ku qabato. In aad ka hortagto mushkilado badan oo adiga oo maareynaya wakhtiga gaaban. Ogow markasta in aad u baahan tahay tababar iyo go-aan dhankaaga ah si aad u maareyn lahayd wakhtigaaga unaga faa'iidaysan lahayd. Mar walba ood wakhtigaaga aad ka faa'iidaysataa, naftaadu waxay dareemaysaa farxad, waana abaalmarinta kuu jiidaysaa dhanka horumarka. Mar walba aad ilaaliso wakhtigaaga qiimihiisu, waxaad noqonaysaa qof rajo wanaagsan ka leh nolosha horumarkeeda. Mar walba aad ilaaliso wakhtigaaga, waxaad ka hortegaysaa howlo badan oo dibudhac kugu keeni lahaa. Haddii aad ilaaliso wakhtiga, waxaad ka hortegaysaa welwelka, waxaana bilaabaysaa maalin walba nolol wanaagsan oo qurux badan. Haddaba dadka intooda badan kuma qanacsana nidaamka ay noloshooda ku maareynayaan, sababtuna waxay tahay ma garanayaan qiimaha wakhtiga. Culimada cilmi nafsiga ayaa waxay sheegayaan in welwelka badan ee dadka qaar ku dhaca ay sabab u tahay iyaga oo aan garanaynin faa'iidooyinka wakhtigooda, taasina ay u keenayso caafimaad xumo xagga caafimaadka. Haddii aad si qoto dheer u eegto qaabka uu dunidu ay u socoto iyo nidaamka Alle subxaana watacaala ugu talagalay, waa mid aan lasoo koobi karaynin, taas oo qiimo weyn aada ugu fadhiyo. In aan ka faa'iidaysano wakhtigeena ugana faa'iideyno wax walba oo wanaagsan, waxa aad ku garanaysaa guul, noloshuna waxay noqonaysaa mid wacan oo aad ku gaadho meel wanaagsan.
Intaas dhegeystayaal kaga soo goyna xubintaasi aynu kaga hadlaynay sida looga faa'iidaysto wakhtiga. Aad bay u mahadsantahay Najax Maxamed Xasan oo xubintaasi inoo soo diyaarisay. Markaan dhegeystayaal inagoo kusii siqana gabagabada qaybaha xubnaha ee barnaamijkeena, aan soo qabta xubinta ugu dambeysa barnaamijkeena. Waxaynu kaga hadli doonaa horumar laga sameeyey dadaalka ay culimmada caafimaadku ugu jiraan daaweynta dadka aragooga daciifo ama waaya. Cilmibaaryo ka tirsan jaamacadda Monash ee dalka Australia ayaa daraasa ay ku sameeyeen beerista isha waxay ku guuleystay inay abuurahan walax aan xadhi koronto baahnayn oo la kor saari karo maskaxda, kadibna awood u leh inay aragga dib ugu soo celiso dadka aan dareenka aragga lahayn. Saasi waxaa lagu sheegay warbixin caafimaad oo dhowaan arrintan uu ka qoray wargeyska Daily Mail ee kasoo baxa dalka Ingiriiska.
Nidaamka cusub oo loo bixiyey Generis Bionic ayaa wuxuu ku shaqeynaya qalab madaxa la saarayo oo ku rakiban yahay kamarad iyo qalab halaylis oo xadhig aan u baahnayn oo ku xidhiidsan tahay walaxda la duldhigayo oogada maskaxda, kaasi oo buuxinaya kaalinta indhaha maadaama oo aanay indhuhu shaqaynayn. Cilmibaadhisaa lagu sameeyey qalabkan iyo tijaabooyin kala duwan oo muddo 9 bilood ah socda ayaa muujinaya inaanay ilaa hadda jirin wax khatar caafimaad ah oo laga cabsi qabo in qalabkan uu ku keenayo qofka isticmaalaya. Cilmibaarayaasha daraasadda sameeya ayaa waxay sheegaya inay suurtagal tahay in qalabkan laftiisa looga faa'iidaysto siyaabo kala duwan oo caafimaad oo ay ka mid tahay daaweynta xanuunka faaliga ama dhanqalalka. Dhakhaatiirta caafimaadka teknolojiyadda adeegsanaya ayaa marba mar ka dambeysa la imanaya fikrado wax ku ool ah oo dhanka teknolojiyadda, kuwaasi oo qalab caafimaad u adeegsanaya sidii ay dadka adduunka ku nool ee dhibaatooyinka kala duwan soo waajahaan ay markaasi uga caawin lahaayeen, iyagoo markaasi qalabka caafimaadkaha adeegsanaya. Intaas dhegeystayaal kaga soo gudubna xubintaasi aynu kaga hadlaynay horumar laga sameeyey dadaalka ay culimmada caafimaadku ugu jiraan daaweynta dadka aragoogu daciifo ama aragooga waaya.
Furaha wajiila fidhadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhaysku jooji. Furaha wajiila fidhadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhaysku jooji.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Riyaadii Subax Wanaagsan. Waxaan ugu dhaafayaa minaga tegay heesta halkudhigeedu yahay Faraskaagii Laga Badi iyo cododka baxsan ee fanaaniinta Bacalwaan iyo Saare Axmed Jaamac. Intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga dib mar kale ugu kulmi doono, Axmed Khadar Cali iyo Najax Maxamed Xasan oo barnaamijka idinla socodsiinaya oo idinla saas iyo nabadgelyo.
Furaha wajiila fidhadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhaysku jooji. Furaha wajiila fidhadiisu badan tahay fasalkiyo daruur fidhaysku jooji. Fadka midhaysi ushii aan da'ini, fadka midhaysi ushii aan da'ini, ma faraaci baa tahay dhisay jacaylkii sudigan ka farabaxay. Fadka midhaysi ushii aan da'ini, fadka midhaysi ushii aan da'ini, ma faraaci baa tahay dhisay jacaylkii sudigan ka farabaxay.
Warka faaladiisana faahfaahin maaye, faxaano ujeedada faraskaagi laga badi. Maxa falagaa kugu diray? Warka faaladiisana maxa falagaa kugu diray? Warka faaladiisana faahfaahin maaye, faxaano ujeedada faraskaagi laga badi.
Urma fagaara gurima colaadeed faraskaygii laga tegey adigaa fayuubi. Urma fagaara gurima colaadeed faraskaygii laga tegey adigaa fayuubi. Adigaa fidmada wada jacayl ma guure, adigaa fidmada wada jacayl ma guure, dhabarkaagii fiix noqoy kudhisay jacaylkii sudiga ka farabaxay. Adigaa fidmada wada jacayl ma guure, adigaa fidmada wada jacayl ma guure, dhabarkaagii fiix noqoy kudhisay jacaylkii sudiga ka farabaxay.
Waan ka fogeeyo waxa aanad filanayn, warku sida ballaadhe ka fajiciya. Waan ka fogeeyo waxa aanad filanayn, warku sida ballaadhe ka fajiciya.